Goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay lugooyadiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay maalmaha toddobaadka xorriyadda, kaa oo aan ugu magac darnay Xorriyadda iyo Suugaanta. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed. Abwaane, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waa tahay abwaane, waxaa ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda. Fanka iyo suugaantana qayb weyn ayuu ka yahay, iyadoo sidoo kale guwaabada iyo waxyaabo badan uu kaga qayb qaato. Waxaan eegi doonaa heesihii kuwii ugu xiisaha badnaa ee la qaaday maalmahan oo kale. Haddii aan ku horumarno heesta Aan Maalno Hasheena Maandeeq, bal heestaasi ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed na daawanaya, anigoo kala qayb qaadanaya farxadda maalmaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtanba ay u dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay marka koowaad farxad wanaagsan annaga iyo telefishinka qaranka iyo fanka Soomaaliyeed iyo meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leenahay horta ciid wanaagsan. Waa ciid oo noo gaara waay.
Aad iyo aad wanaagsan oo wacan.
Intaa ka bacdi, sideedaba fanka Soomaaliyeed, khaas ahaan abwaanadu, waxay galeen xorriyadda halgan adag oo dagaal adag bay ku galeen.
Waa gartay.
Dhinaca afka. Dagaalka afka ama suugaantuna waa ka adag yahay midka kale, oo waxa weeye wixii dhacay hadda suugaanta cashar ahaan uga akhrinaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa la hilmaamay maalmihii warmihii laisla dhacay iyo xabadihii iyo waxaa shacabka maskaxdooda kuma jiraan.
Si fiican.
Laakiin heeskii ama gabaygii muxuu ahay marxaladda laga tiriyey, axyaa wadani, axyaa wadani, yaa Soomaaliyahay, axyaa wadani, hadduu malyan meydo, malaayiin dhammaato, munaafaq shisheeyena maamuli maayo, ka go'i mayso maskaxda ummadda.
Aad iyo aad.
Yani waa tiim bare qalayla oo lagu dhufto waayo, tiim bare seco. Abwaanada hadda muxuu ahaa Soomaaliyeedna waa ku guuleysteena dhihi karaa kuwii xilligaas joogay inay hadafkoodii ka mira dhaliyaan, inay u dhabar adeegaan iyadoon cidi fangaraynayn, iyadoon dowladu lacag la garab taagnayn, iyadoon shacab siinayn. Xataa ognahay Yahay inuu muxuu ahaa isagoo gaajaysan intuu soo istaago oo dalkiisa iyo dadkiisa u istaago inuu guubaabiyo, yani qiimo aan la heli karan waayo.
ayaga isxilqaamay. Aad iyo aad.
Haddaan u gudbo marka heestan Aan Maallo Hasheena Maandeeq. Aan Maallo Hasheena Maandeeq waxay ka mid tahay astaamaha lagu xusuusanayo taariikhda xorriyadda. Ereyada haddaan fiirino, wuxuu leeyahay muxuu ahaa maantay coratoo mataanayse, maantay coratoo mataana heshee, aan maallo hasheenna maandeeq ayaa ka mid ah.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah magawdo candhadii bay golaha marisay. Magaawdu waxa weeye marka doobtaha caanaha inta lagu dhiibo afka aad ka buuxiso camanka, magaw aa lagu leeyahay.
Si fiican.
Marka yacni candhadii bay buuxisay waay, way mugaawday.
Way buuxisay.
Magaawdo candhadii bay golaha marisay, aan maallo hasheena.
Macnaha waxay u diyaar garowday in la maalo.
In la maalay diyaar u tahay.
Aad iyo aad.
Hasha marka uu sheegayahay waxa waaye example, waxa uu ka hadlaa dhulka waaye. Dhulkii waa xoroobay, waa diyaar, hadda aan wax ka soo saarano waaye, aan dhulkeenna ku manaafacaadsanno waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo leeyahay dheexaan murug iyo muxuu ahaaye haraad mudane, maantay coratoo mataanayse, mataana heshee. Mataanahaasu ma aha geelaadu mataanaydi ma aha, oo ma jeclaan Soomaalidu geela inuu mataano dhalo iyo waxaas, waxaaba la yidhahdaa waa ku baaba'aa, laakiin mataanuhu waa labada gobol.
Waa gartay.
Mataana heshee waa labada wiiloo muxuu ahay Muqdisho iyo Hargeysa ah oo garabka u taagan.
Si fiican.
Aan maalin hashana maandeeq. Markaad fiiriso suugaanta, waxaad fahmaysaa abwaanka sameeyey inuu jadbaysnaay.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeye markuu ninku inta qalin iyo iskor saarto oo wax sameeyo, aalaa waxaase wax fadhiya ay u baahan yihiin mawduucyada uu rabo oo dhan inta ka fikero oo meesha ku daro.
Waa gartay.
Laakiin markuu maaragtay ay kacsan tahay, arrin jawigiisa uu kacsan yahay, ee uu laxanka iyo erayada iyo waxa dhan uu si burhaana isagu samaynayo, Wax badan uu ka tega.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Misaal, waxaad arkaysaa heestan Aan Maallo waa la yiri, Aan xanaanayno iyo qodxaha aan ka ilaalino iyo Tuugga aan ka celino iyo magaciisa iyo waxaas dhan waxa weeye waxaa lagu ilaaway muxuu ahaa xaraaradii macnaha jirtay Marka laakiin haddeeray taagan tahay oo ninkaasu hadduu ka booday, kan kalaa la rabaa inuu yidhaahdo aan difaacno, waana la yiri, in badanaa la yiri.
Ma jirto. markaas. Si fiican.
Marka heestaas waa hees qiimo badan, waa hees ku fadhisa munaasabad xorriyad, waa hees taariikhiya, waa hees tilmaamaysa in uu habeenkii ay curatay ninkaas uu timbaraha ku dhuftay, muxuu ahaa, warqadda iyo qalinka uu si saaray, uu yidhi maantay curato, maanta ay curato, mataanayse mataana heshe aan maalin heshana maanta.
Waa tahay, heestan ereyada iyo laxankeeda waxaa le Cabdullaahi Qorshe, muusiga waa beri ayuu ahaa, waxaana ay ka mid ahayd mid ka mid ah heesiha ee toddobaadkaasi aada loogu xusuusto.
Aad iyo aad. Waa maalin muran iyo makeeki harow leeyahay, waa maalin muran iyo makeeki haro, cid dambe isqabsanayno mama jirto leeyahay.
Waa la kala
Ereyada aan u bogo muhiimka ahay kama tahay.
Murugiyo haddaan mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteede. Dhaxaan murugiyo haddaan mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteed.
Waa gartay. Intaas haddii aan kaga gudubno heestaasi, sidoo kale waxaa jira heese kale oo badan oo sidoo kale aanan heestaasi ka liidan. Waxaa ka mid ah heesta labaad oo aan soo qaadan doono oo ah Goormaan Ladnaanay.
Tan tii hore waa kasii yar bedelan tahay.
Waa gartay.
Abwaanka hore maantay curatay uu yidhi, laakiin maalintaas ma taariikhaynin. Ma taariikhaynin.
Si fiican.
Laakiin kani wuxuu yidhi kuwa libintii gaaroo aan la loodi karaynin ee layrsadaan nahay, goormaan ladnaanay 60kii lugooyadiina daysay 26kii Juun, goormaan lulannay 6dii saac. Ma fahamta soo maa?
Si fiican.
6dii saac. Goormaan liibaanay 1da Luuliyo laba midowda. Yacni waxa weeye 1000 sano ka bacdi ama 10,000 oo sano ka bacdi wuxuu qofka dhasha barayaa maalintii inay ahayd.
Maalintii, waqtigii.
Maalintii, waqtigii, saacaddii, 6dii saac oo habeennimo, 1dii Luulyo inay ahayd, labaduna ay midoobeen.
Aad iyo aad.
Marka yani wuu taariikheeyey. Waxay taasoo tan uga bedelan tahay in uu taariikheeyey oo muxuu ahaa waa Saciid Maxamed Xarawe, insha Allah saan dareensanahay oo ereyada iyo muusiga iyo waxa dhan iyo isagu isku lifaaqay.
Aad iyo aad. Waana mid kamid ah heesaha ugu adag ereyada marka la dhaho, la'da marka la dhaho, ereyada ugu adagay ku jirtaa.
Laakiin waxaan dareemayaa inuu isku sameeyey laxanka iyo ereyadana inuu isku sameeyey.
Aad iyo aad.
Oo aala marka heeska iyo laxanka aad isku samayso, qaafiyaddu kuuma sinaato.
Si fiican.
Qaafiyadda miisaanka kuuma sinaadee laxanka inta ku jiito marba maaragtay laakiin waxa ugas ka soo baxa inta badan hees la dhegeysto midka ugu fiican ka soo baxa.
Meel kaa tuura. Aad iyo aad.
Marka kuwa libintii gaaro aan la loodi karaynin, aan la loodi karaynin, leyrsadaan nahay waaye, annaga ah waaye. Goormaan ladnaanay 60kii lugooyadiina daysay 26kii Juun, goormaan lulanay 6dii saac, waa habeenkii marka calanka la saaran waaye. Hahay, goormaan liibaanay, liibaantana goormay ahayd? 1da Luulyo laba midowday.
Labada midowday.
Marka Yani si fiican uu cadeeyey Saciid Xarawo.
Aad iyo aad.
Ilaahay mahad ka gaadho.
Qof aanan heestaas weligiis dhegeysan haddii loo daaraxtay wuu dareemaya.
Waa dareemaya taariikhda iyo wixii dhanba meeshay ku Caddahay.
Wixii dhan waa is wataan.
Meeshay ku caddahay. Marka waa aad iyo aad waa dadka in weliba mar walba loo shido oo la dhegeysiiyo waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Xiliyadan oo kale.
Marka waa mid ka mid ah heesaha ee aadka dadka ay u jecel yihiin maalmahaasi.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa in gaari kasta ay ka daaran tahay, guul kasta uu ka daaran yahay. Waana hees taariikhi ah.
Waxay intaasi dheer tahay heesaha, heesna wuu dhacaa oo markii ayaan la isticmaalo suuquu ka baxaya.
Aad iyo aad.
Midna waxa weeye Weligiis ma dhacayo.
Ma dhacdo. Time factor ma lahan.
Marka heeskan oo Saciid Xarawe uu sameeyey wuxuu ka mid yahay oo Goormaan Lulanay la yidhaahdo heesaha aan dhicin.
Si fiican.
Hadda sanad guuro kasta markay timaado
Waa cusubta.
Kooxda dibay u qaadaya.
Maantay soo baxdaa.
Waa aragtay, kooxda dibay u qaadaya.
Si fiican.
Sababta keenaysaa mar walba tayada ku dhex jirta waa heesa. Waxaad arkaysaa heesa inta bil hadda suuqa qabsaday la waayahayo ayaan ka bacdi, ama jacayl ha ahaado ama wadani ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Waxaad arkaysaa mid bug dhahaya oo cirka inta ku dhago oo carruurta ku hadaaqaan, haddana 6 bilood ka bacdi heeska meel uu ka baxay iyo wax dambe uu sheegaya aadan arkaynin, iyo mid 60kii la qaaday oo hadda joogto loo isticmaalayo.
Aad iyo aad.
Oo joogto dadkay ugu baahan yihiin.
Waa tayada.
Marka tayaday ku xiran tahay heeska tayadiisa.
Si fiican.
Tayadana inta badan waxaa sabab u ah yooltoogashada ereygu meeshuu taabanayo iyo dhadhanka laxanka, labadaas ah.
Dhadhanka laxanka. Aad iyo aad. Waa hees qiimo badan. Waa tahay, heesta saddexaad waa heesta Waabaa Beryey.
Waabaa baryey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran.
Arooreysa. Aad iyo aad.
Ninkaani jid kalu ka soo galay, labadii ninoo hore meeshiisan ka gelin ayuu ka galay.
Waa garta. Si fiican.
Wuxuu ka wajahay in maalin cusub ay u dhalatay ummadda Soomaaliyeed.
Oo wixii hore o dhan, maalmihii hore dhan madoobaanay.
Wuxuu sheegay in ay ka qurxoon tahay maalmihii lasoo maray.
Si fiican.
Wuxuu heeska ku sheegayaa mugdiga in laga baxay.
Aad iyo aad.
Wuxuu heeska ku sheegayaa inay dharaar cad tahay oo maaragtay aysan Ha, laysu jeedo.
La isku jeedo oo la wada faraxsan yahay.
Marka wuxuu leeyahay waabaa baryey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran.
Maalin boqoran.
Maalintaani waa maalmihii lamid maaha.
Maalintu waa maalmaha ugu wanaagsanay kamid tahay.
Marka waabaa baryey wuxuu raaciyey waa baryey, dee maalin walba waa baryaa, laakiin bilicsan uu yidhi kan.
Waa baryaa, ha.
Waa qurux badan yahay.
Waa qurux badan yahay.
Arooryo baxsan uu yidhi haddana oo farxaddeeda wadataa.
Maalmaha kale waa ku duwan yahay.
Farxaddeeda maalin boqoran uu yidhi haddana oo maalmaha ka tilmaaman waayo.
Si fiican. Kale ka duwan.
Boqorantaasu waa maalmaha ka tilmaaman.
Aad iyo aad.
Allaa buruud leh sax, maal badan leh sax, baaxad iyo xoog leh, bilina innagaa leh nasiibka.
Si fiican. Anagaa Annagaa.
Nasiibka yani innagaa iskale.
Si fiican.
Yani Ilaahay awooddiisa iyo xooggiisa iyo quwaddiisa iyo maalkiisa iyo cidina kuma qabsan karto.
Kuma qabsan karto.
Nasiibka uu na siiyana annagaa leh.
Aad iyo aad.
Nasiibkaasina wuxuu noqday in maalintaanu ay noo dhalato, waagaan beryahaya inuu noo dhashay noqotay.
Mid annaga leh. Si fiican.
Wuxuu leeyahay marka haddana kuwii ka bayray, yani mar walba ood aragto oo la gaaro wax wanaagsan, dadaa ka soo horjeeda Ilaahay amarkii. Deynta Soomaaliya laga cafiyo kuwaa diidan. Maxaa loogaga cafina?
Waa garta.
Maxaa loogaga cafinaya?
Negative lama waayo.
Ya.
Negative lama waayo.
Yaa qaba war wixii warshado dalkan ka dhisnaay iyo wixii gaadiid la watay iyo wixii hub la watay iyo yaa beertaada miyay ka baxeen? Soo dad iskama lahayn yaa. Marka yani waa dhibaato, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay kuwii ka baydhee bahdood ka leexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Si fiican.
Kuwii ka bayree bahdood ka leexday, dadkoodii bay ka leexdeen.
Ka leexdeen.
Ee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Wuxuu leeyahay barbaraarnay, barbaraarnay, waa taas waa isfaanka waaye iyo farxaddii barbaraarnay gumaysi baaba, qosol qosol baraarnay uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Maaragtay waa faraxnay waa ujeedada dhan. Marka ninkaanu ma taariikhayn sidii Siciid Xarawo, laakiin wuxuu sheegay maalintaanu inay tahay Ha, maalintaanu inay tahay maalin ka bedelan maalmaha oo dhan.
Si fiican. Macnaha farxadda ay xambaarsan tahay. Farxadda ay xambaarsan tahay. Maalmaha kale.
Heesta bu'deeduna waabaa bariyey bilicsan aroorya baxsan maalin boqoran waa intaas muhiimka.
Waayey waa baayadooda, kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda, kuwii bareere wadka la baajin ka baqan waayey waa baayadooda, kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boga.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa tahay, heesta afraad waa heesta Lula Calanka. Waa hees aad la xamaysay, sidoo kale ereyadan aad leedahay.
Haa, Lula Calanka.
Hiddo ayaa ku luqeynaysa.
Kooxda Hidda qaadaha.
Aad iyo aad.
Horta ma taariikh foga.
Waa gartay.
Oo waa iska sanadka hore inay ahaadaan umalaynayo iyo sanad kasii horreeya miday taa ma aqaano.
Si fiican.
Dhalinyaradu inta badan iyagaa naqshada soo samaysto, dalabka sameeya. Marka aniga waxyaaba waxaa jira, waxna anigaa la imaada oo waxaa yidhahdaa waxaan qabta, marna iyagaa dareen inta soo qaada ay waxa dhahaan dareenkan.
Waxna
Marka waa isku raacsanin inaan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo aan heesu samayno.
Aad iyo aad.
Marka heestii markaan heesaan u diyaariyey, waa codeeyey. Marka inta badan kooxda Hidda waxay ka fekeraan laxanka, ereyga waxa uga daran ayaga laxanka.
Laxanka waa midka gadma.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka waxayna xor u yihiin hadduu laxankaasu geli waayo inay dhahaan kanama maraayo, Keenna ma aha.
mid kale keen. Si fiican.
Cid looga xishoo, Xirsadhuuxaan looga xishoonayn, cid kalean looga xishoonayn, maya, waxay leeyihiin laxankaanu ma aha, keeni ma aha.
Waa gartay.
Marka heesaan u sameeyey 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo kulminaya, maanta oo kalean kooxda u qaybiyey. Waa qabteen, waa baxeen, 2 cishaa lasoo haystay. Maalintii saddexaad oo aan rabnay inaan muxuu ahaa practico aan ku samayno ayaa muxuu ahaa lees waraystay. Waxaa la yidhi heeskan qaadi lahayn ma aha. Kii ma aha.
Maahan.
Aniga marka waa isla fiicanayo, waa sugayaan natiijadooda, sugaya inay yimaadaan, heestina la baroobeeyo alaleeyahay. Marka waa la duubi karaa la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Markii lasoo fadhiistay, wiilka markaas kooxda horjoogeedahay, Mahad Bashaash, waxaa wuxuu yidhi: "Guddoomiye, heeskan annaga mana gelin, kolley aniga ima gelin." Waa xasuustaa warkiisii. "Kolley aniga ima gelin."
Igama degin.
Markaan intaas uu yidhi aan haye, yaa kale? Markaas kulligood waxay dhaheen: "May, may, may, kan mana anfacayo." Miya? Haa. Jadwalkeenana waxay ahayd berriyoo kale inaan qabano heestan Oo maanta aan barooba samayno, berrina musiciankaa u ballansan ragga Waa diyaar oo codka in la qabto.
inaa la qabto Aad iyo aad. Codka la qabto. Fiican.
Waxaa yidhi marka haddii ay sidaas tahay, haddeeraan mid kale samaynayaa. Midka hadda aan sameeyo haddaad qabanaysaan, berrina sidiiyaa u duubaysaan. Weliba videogan oo ku daraynaa haddaa u baahan tahay heeskan naga bedel.
Wax la imow.
Bes, waa fariisanay, haati burhaanigay dheheen.
Waa gartay.
Bes, waa fariisanay. Waan fariisanay. Aniga marka heeskan ma qorin, marka dushaan qalcad kasta iyo laxankeeda iyo isku keena, iyagana waa fadhiya, waa iga qabanaya, waa iga qabanaya, waa iga qabanaya, waa iga qabanaya. Haddaan haynaa hayneen heeskan u baahnay. Maalin dambe yimaadeen, waa duubeen, isla galabtii ay video ku dareen.
Waa gartay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Yuusuf Sabxaanyo iyo Khaliif.
Si fiican. Iyo Khaliifa muusiga leh.
Oo u tumay si aan caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Si aan caadi ahayn.
Aad ay uga shaqeeyeen heestaas.
Ay u tumeen.
Si fiican.
Oo waxa weeye laxankaadu haddaan muusikiistuhu aysan dareenka raaci karin, waxaa ma anfacayo.
Sax.
Marka aadan Khaliif iyo ugu mahad celinaya, Khaliif Axmed Cilmi Yuusuf Subxaanyo, si fiican ay u tumeen.
iyo Subxaanyo.
Kooxduna alla ilaahay si wanaagsan oo la yaqaano ay u qaadeen, oo waaba fiicneen inay tii iga tuuraan, aad ay u fiicneen aad iyo aad.
Waa gartay. Marka heestan ereyadeeda maxaa ka mid ah? Haddii aan kaa dhex galo heesihii hadda aan kasoo sheekeynay, qofba meel ayuu aaday. Mid maalin buu ka sheekeeyey waktigii iyo farxaddii qofaa qaatay. Maxaa qaadatay adiga?
Aniga waa waddo kalaan aaday.
Waaye.
26-ka Juuniyo 1-da Luulyo waa maalintii liibanta, waa maalintii ladnaanshaha, waa maalintii yaan lugooyadii gumaysiga ka libkeenay. Macnaha Dhibkii iyo gumaysigii iyo maalintii aan libta ka keenay waay oon ka adkaanay, ka adkaashaha sheegaya.
Isku wada qabatay. Si fiican.
Waa maalmihii aan laaska gobonimo ka ladaabanay.
Si fiican.
Maalmihii aan laaska gobonnimo kala daabanay, waa maalmihii aan lixaadkeena lisnay awoodda tabarteena yaa dhiijinay.
Aad iyo aad.
Maalmahan maalmahan oo kale maalmihii aan lixaadkeenna waaye lisnay Aniga ima gelin, waa xasuustaa warkiisii, kolley aniga ima gelin.
Maalmahan. Si fiican. Haye. Haye. Igama degin.
Markaan intaas uu yiri aan haye, yaa kale? Markaas kulligood waxay dhaheen may may may, kan mana anfacay.
Haye.
Miya? Haa. Jadwalkeenana waxay ahayd berriyoo kale inaan qabanno heestan oo maanta aan barooba samayno, berrina musiciankiiaba u ballansanba ragga tumilahay waa diyaar oo codka in la qabto.
Inaa la qabto aad iyo aad. Codka la qabto. Fiican.
Waxaa idhi marka haddii ay sidaas tahay, haddeeraan mid kale samaynayaa, midka hadda aan sameeyo haddaad qabanaysaan, berrina sidiiyaa u duubaysaan,
Haye. Okay.
weliba videogan oo ku daraynaa haddaa u baahan tahay heeskan naga bedel.
Wax la imow.
Bes waa fadhiisanay, haati burhaanigay dheheen.
Haye. Waa gartay.
Bes waa fadhiisanay.
Haye.
Markaan fadhiisanay aniga marka heeskan ma qorin, marka dushaan qalcad kasta iyo laxankeeda iyo isku keena, iyagana waa fadhiya, waa iga qabanaya, waa iga qabanaya, waa iga qabanaya, waa iga qabanaya. Haddaan haynaa haydheen heeskan u baahnay.
Haye.
Maalin dambe yimaadeen, waa duubeen, isla galabtii ay video ku dareen.
Waa gartay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Yuusuf Subxaanyo iyo Khaliif oo u tumay si aan caadi ahayn, si aan caadi ahayn ay u tumeen.
Si fiican. Iyo Khaliifa muusiga leh. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad ay uga shaqeeyeen heestaas. Si fiican.
Oo waxa weeye laxankaadu haddaan muusikiistuhu aysan dareenka raaci karin, waxaa ma anfacayo.
Sax waay.
Marka aadan Khaliif iyo ugu mahad celinaya, Khaliif Axmed Cilmi iyo Yuusuf Subxaanyo, si fiican ay u tumeen.
Iyo Subxaanyo.
Kooxduna alla ilaahay si wanaagsan oo la yaqaano ay u qaadeen, oo waaba fiicneen inay tii iga tuuraan, aad ay u fiicneen aad iyo aad.
Waa gartay. Waa gartay. Marka heestan ereyadeeda maxaa ka mid ah? Haddii aan kaa dhex galo heesihii hadda aan kasoo sheekeynay, qofba meel ayuu aaday. Mid maalin buu ka sheekeeyey waqtigii iyo farxaddii qofaa qaatay. Maxaa qaadatay adiga?
Aniga waddo kalaan aaday.
Waaye.
26-ka Juuniyo 1-da Luulyo waa maalintii liibanta, waa maalintii ladnaanshaha, waa maalintii yaan lugooyadii gumaysiga ka libkeenay. Macnaha dhibkii iyo gumaysigii iyo maalintii aan libta ka keennay waay oon ka adkaanay, ka adkaashihan sheegaya.
Isku wada qabatay. Aad iyo aad. Si fiican.
Waa maalmihii aan laaska gobonnimo ka ladaabanay, waa maalmihii aan laaska gobonnimo ka ladaabanay, waa maalmihii aan lixaadkeena lisnay awoodda tabarteena yaa dhiijinay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Maalmahan maalmahan oo kale maalmihii aan lixaadkeenna waaye lisnay dareenka raaci karin, waxaa ma anfacayo.
Maalmahan. Si fiican. Sax waay.
Marka aadan Khaliif iyo ugu mahad celinaya, Khaliif Axmed Cilmi iyo Yuusuf Subxaanyo, si fiican ay u tumeen.
Iyo Subxaanyo.
Kooxduna alla ilaahay si wanaagsan oo la yaqaano ay u qaadeen, oo waaba fiicneen inay tii iga tuuraan, aad ay u fiicneen aad iyo aad.
Waa gartay. Waa gartay. Marka heestan ereyadeeda maxaa ka mid ah? Haddii aan kaa dhex galo heesihii hadda aan kasoo sheekeynay, qofba meel ayuu aaday. Mid maalin buu ka sheekeeyey waqtigii iyo farxaddii qofaa qaatay. Maxaa qaadatay adiga?
Aniga waddo kalaan aaday.
Waaye.
26-ka Juuniyo 1-da Luulyo Waa maalintii liibanta, waa maalintii ladnaanshaha, waa maalintii yaan lugooyadii gumaysiga ka libkeenay. Macnaha dhibkii iyo gumaysigii iyo maalintii aan libta ka keenay waay oon ka adkaanay, ka adkaashaha sheegaya.
Isku wada qabat. Si fiican.
Waa maalmihii aan laaska gobonimo ka ladaabanay.
Si fiican.
Waa maalmihii aan laaska gobonimo ka ladaabanay. Waa maalmihii aan lixaadkeena lisnay awoodda tabarteena yaa dhiijanay.
Aad iyo aad.
Maalmahan maalmahan oo kale maalmihii aan lixaadkeena waaye lisnay.
Maalmahan. Si fiican. Aad iyo aad, waa hees qiimo badan. Waa tahay, heesta saddexaad waa heesta Waabaa Beryey.
Waabaa baryey, bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran.
Arooryo. Aad iyo aad.
Ninkaani jid kalu ka soo galay, labadii ninoo hore meeshaysan ka gelin ayuu ka galay.
Waa garta. Si fiican.
Wuxuu ka wajahay in maalin cusub ay u dhalatay ummadda Soomaaliyeed.
Oo wixii hore o dhan, maalmihii hore dhan madoobaanay.
Wuxuu sheegay in ay ka qurxoon tahay maalmihii lasoo maray.
Si fiican.
Wuxuu heeska ku sheegayaa mugdiga in laga baxay.
Aad iyo aad.
Wuxuu heeska ku sheegayaa inay dharaar cad tahay oo maaragtay aysan laysu jeedo.
Laisku jeedo oo la faraxsan yahay.
Marka wuxuu leeyahay waabaa baryey, bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran.
Maalin boqoran.
Maalintaani waa maalmihii lamid maaha.
Maalintu waa maalmaha ugu wanaagsanay kamid tahay.
Marka waabaa baryey wuxuu raaciyey waa baryay, dee maalin walba waa Laakiin bilicsan uu yidhi kan.
Waa baryaa, ha. Waa qurux badan yahay.
Arooryo baxsan uu yidhi haddana oo Farxaddeeda Maalin boqoran uu yidhi haddana oo maalmaha ka tilmaaman waayo.
Maalmaha kale waa ku duwan yahay. Si fiican. Ka duwan.
Boqorantaasu waa maalmaha ka tilmaaman.
Aad iyo aad.
Allaa buruud leh, sax, maal badan leh, sax, Baaxad iyo xoog leh, bilina innagaa leh nasiibka.
Si fiican. Anagaa.
Nasiibka.
Annagaa.
Yani innagaa iskale.
Si fiican.
Yani Ilaahay awooddiisa iyo xooggiisa iyo quwaddiisa iyo maalkiisa iyo cidina kuma qabsan karto.
Kuma qabsan karto.
Nasiibka uu na siiyana annagaa leh.
Aad iyo aad.
Nasiibkaasna wuxuu noqday in maalintaanu ay noo dhalato.
Mid annaga Si fiican.
Waagaan beryahaya inuu noo dhashay noqotay. Wuxuu leeyahay marka haddana kuwii ka bayray, yani mar walba ood aragto oo la gaaro wax wanaagsan, dadaa ka soo horjeeda Ilaahay amarkii. Deynta Soomaaliya laga cafiyo kuwaa diidan. Maxaa loogaga cafina?
Waa garta.
Maxaa loogaga cafina?
Negative lama waayo.
Ya.
Negative lama waayo.
Yaa qaba war wixii warshado dalkan ka dhisnay iyo wixii gaadiid la watay iyo wixii hub la watay iyo yaa beertaada miyay ka baxeen? Soo dad iskama lahayn yaa. Marka yani waa dhibaato, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay kuwii ka baydhee bahdood ka leexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Si fiican.
Kuwii ka bayree bahdood ka leexday, dadkoodii bay ka leexdeen.
Ka leexdeen.
Ee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Wuxuu leeyahay barbaraarnay, barbaraarnay, waa taas waa isfaanka waaye iyo farxaddii barbaraarnay, gumaysi baaba, qosol qosol baraarnay uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Maaragtay waa faraxnay waa ujeedada dhan. Marka ninkaanu ma taariikhayn sidii Siciid Xarawo.
Si fiican.
Laakiin wuxuu sheegay maalintaanu inay tahay Ha, maalintaanu inay tahay maalin ka bedelan Maalmaha oo dhan.
Macnaha farxadda ay xambaarsan tahay. Farxadda ay xambaarsan tahay. Maalmaha kale.
Heesta bu'deeduna waabaa bariyey, bilicsan, aroorya baxsan, maalin boqoran. Waa intaas muhiim.
Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Barbaraaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boga.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa tahay, heesta afraad waa heesta Lula Calanka. Waa hees aad la xamaysay, sidoo kale ereyadan aad leedahay.
Ha, Lula Calanka.
Hiddo ayaa ku luqeynaysa.
Kooxda Hidda qaadaha.
Aad iyo aad.
Horta ma taariikh foga.
Waa gartay.
Oo waa iska sanadka hore inay ahaydaan umalaynaya iyo sanad kasii horreey miday taa ma aqaan.
Si fiican.
Dhalinyaradu inta badan iyagaa naqshada soo samaysto, dalabka sameeya. Marka aniga waxyaaba waxaa jira waxna anigaa la imaada oo waxaa yidhahdaa waxaan qabta, marna iyagaa dareen inta soo qaaday waxay dhahaan dareenkan.
Waxna
Marka waa isku raacsanin inaan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo aan heesu samayno.
Aad iyo aad.
Marka heestii markaan heesaan u diyaariyey, waa codeeyey. Marka inta badan kooxda Hidda waxay ka fekeraan laxanka, ereyga waxaa uga daran ayaga laxanka.
Laxanka waa midka gadma.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka waxayna xor u yihiin hadduu laxankaasu geli waayo inay dhahaan kanama maraayo, Keenna ma aha.
mid kale keen. Si fiican.
Cid looga xishoo, Xirsadhuuxaan looga xishoonayn, cid kalaan looga xishoonayn, maya, waxay leeyihiin laxankaanu ma aha, keeni ma aha.
Waa gartay.
Marka heesaan u sameeyey 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo kulminaya, maanta oo kalean kooxda u qaybiyey. Waa qabteen, waa baxeen, 2 cishaa lasoo haystay. Maalintii saddexaad oo aan rabnay inaan muxuu ahaa practico aan ku samayno ayaa muxuu ahaa la iswaraystay. Waxaa la yidhi heeskan qaadi lahayn ma aha. Kii ma aha.
Maahan.
Aniga marka waa isla fiicanayo, waa sugaya natiijadooda, sugaya inay yimaadaan, heestina la baroobeeyo, waxaa la leeyahay marka waa la duubi karaa la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Markii lasoo fadhiistay, wiilka markaas kooxda horjoogeedahay, Mahad Bashaash, waxaa wuxuu yidhi: "Guddoomiye, heeskan annaga mana gelin, kolley aniga ima gelin." Waa xasuustaa warkiisii. "Kolley aniga ima gelin."
Igama degin.
Markaan intaas uu yidhi aan haye, yaa kale? Markaas kulligood waxay dhaheen: "May, may, may, kan mana anfacay." Miya? Haa. Jadwalkeenana waxay ahayd berriyoo kale inaan qabanno heestan oo maanta aan barooba samayno, berrina musiciankaaba u ballansanba ragga Waa diyaar oo codka in la qabto.
inaa la qabto Aad iyo aad. Codka la qabto.
Waxaa idhi marka haddii ay sidaas tahay, haddeeraan mid kale samaynayaa. Midka hadda aan sameeyo haddaad qabanaysaan, berrina sidiiyaa u duubaysaan. Weliba videogan oo ku daraynaa haddaa u baahan tahay heeska naga bedel.
Wax la imow.
Bes, waa fadhiisanay, haati burhaanigay dheheen.
Waa gartay.
Bes, waa fadhiisanay. Markaan fadhiisanay, aniga marka heeskan ma qorin. Marka dushaan qalcad kasta iyo laxankeeda iyo isku keena, iyagana waa fadhiya, waa iga qabanaya, waa iga qabanaya, waa iga qabanaya, waa iga qabanaya. Haddaan haynaa hayneen heeskan u baahnay. Maalin dambe yimaadeen, waa duubeen, isla galabtii ay video ku dareen.
Waa gartay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Yuusuf Sabxaanyo iyo Khaliif.
Si fiican. Iyo Khaliifa muusiga leh.
Oo u tumay si aan caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Si aan caadi ahayn.
Aad ay uga shaqeeyeen heestaas.
Ay u tumeen.
Si fiican.
Oo waxa weeye laxankaadu haddaan muusikiistuhu aysan dareenka raaci karin, waxaa ma anfacayo.
Sax waay.
Marka aadan Khaliif iyo ugu mahad celinaya, Khaliif Axmed Cilmi Yuusuf Subxaanyo, si fiican ay u tumeen.
iyo Subxaanyo.
Kooxduna alla ilahay si wanaagsan oo la yaqaano ay u qaadeen, oo waaba fiicneed inay tii iga tuuraan. Aad u fiicneed, aad iyo aad.
Waa gartay. Marka heestan ereyadeeda maxaa ka mid ah? Haddii aan kaa dhex galo heesihii hadda aan kasoo sheekeynay, qofba meel ayuu aaday. Mid maalin buu ka sheekeeyey waqtigii iyo farxaddii qofaa qaatay. Maxaa qaadatay adiga?
Aniga waa waddo kalaan aaday.
Waaye.
26-ka Juuniyo 1-da Luulyo waa maalintii liibanta, waa maalintii ladnaanshaha, waa maalintii yaan lugooyadii gumaysiga ka libkeenay. Macnaha Dhibkii iyo gumaysigii iyo maalintii aan libta ka keenay waay oon ka adkaanay, ka adkaashaha sheegaya.
Isku wada qabat. Si fiican.
Waa maalmihii aan laaska gobonimo ka ladaabanay.
Si fiican.
Waa maalmihii aan laaska gobonimo ka ladaabanay, waa maalmihii aan lixaadkeena lisnay awoodda tabarteena yaan dhihi jirnay.
Aad iyo aad.
Maalmahan maalmahan oo kale Maalmihii aan lixaadkeenna waaye lisnay.
Maalmahan. Si fiican.
Haddaan haynaa hayneen heeskaan u baahnay. Maalin dambe yimaadeen, waa duubeen, isla galabtii ay video ku dareen.
Waa gartay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Yuusuf Sabxaanyo iyo Khaliif Oo u tumay si aan caadi ahayn.
Si fiican. Iyo Khaliifa muusiga leh. Aad iyo aad.
Si aan caadi ahayn.
Aad ay uga shaqeeyeen heestaas.
Ay u tumeen.
Si fiican.
Oo waxa weeye laxankaadu haddaan muusikiistuhu aysan dareenka raaci karin, waxaa ma anfacayo.
Marka aadan Khaliif iyo ugu mahadcelinaya, Khaliif Axmed Cilmi Yuusuf Subxaanyo, si fiican ay u tumeen.
iyo Subxaanyo.
Kooxduna alla Ilaahay si wanaagsan oo la yaqaano ay u qaadeen oo waaba fiicneen inay tii iga tuuraan. Aad u fiicneen, aad iyo aad.
Waa gartay. Marka heestan ereyadeeda maxaa ka mid ah? Haddii aan kaa dhex galo heesihii hadda aan kasoo sheekeynay, qofba meel ayuu aaday. Mid maalin buu ka sheekeeyey waqtigii iyo farxaddii qofaa qaatay. Maxaa qaadatay adiga?
Aniga waa waddo kalaan aaday.
Waaye.
26-ka Juuniyo, 1-da Luulyo, waa maalintii liibanta, waa maalintii ladnaanshaha, waa maalintii yaan lugooyadii gumaysiga ka libkeenay. Macnaha Dhibkii iyo gumaysigii iyo maalintii aan libta ka keenay waay oon ka adkaanay, ka adkaashaha sheegaya.
Isku wada qabatay. Si fiican.
Waa maalmihii aan laaska gobonnimo ka ladaabanay.
Si fiican.
Waa maalmihii aan laaska gobonnimo kala daabanay. Waa maalmihii aan lixaadkeena lisnay awoodda tabarteena yaan dhiijinay.
Aad iyo aad.
Maalmaha Maalmahan Maalmihii aan lixaadkeenna waayo lisnay.
Maalmaha. Si fiican.
Macnaha Dhibkii iyo gumaysigii iyo maalintii aan libta ka keenay waay oon ka adkaanay, ka adkaashaha sheegaya.
Isku wada qabatay. Si fiican.
Waa maalmihii aan laaska gobonnimo ka ladaabanay.
Si fiican.
Waa maalmihii aan laaska gobonnimo kala daabanay. Waa maalmihii aan lixaadkeena lisnay awoodda tabarteena yaan dhiijinay.
Aad iyo aad.
Maalmaha Maalmahan Maalmihii aan lixaadkeenna waayo lisnay.
Maalmaha. Si fiican.